Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 7 bisha Disembar sanadka 2025. Tabintan qodobo waaweyn oo xiisale oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaa haddii uu Rabbi saamaxo aan idinku sheegi doonaa. Waxaana ka mid a qodobada Barrow Show aad ku daawan doontaan xilligan: Halkee maraya afgembigii maanta saraakiisha ciidamada militariga wadanka Benin ay ka sheegeen telefishinka qaranka ee wadankaasi inay kula wareegeen talada dalka? Maxaase ka jira madaxweynihii weli in uu rafanayo? Warbaa ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha iyo weliba wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Benin. Dowladda Faransiiskana safaaraddeeda halkaasi ku taalla ayaa hadashay. Dhammaantood waxa ay ka waramayaan xaaladda wadankaasi. Militariga meelo kala duwan ayay weli la rafanayaan inaanay gacanta ku dhigin. War baan idinkaga hayaa cidda soo abaabushay iyo weliba galbeedka Africa oo xilligan siyaasad ahaan gabidhaclaynaya. Madaxdii reer galbeedka la qaraabanayay ayaa godkoodii biyo ugu soo galeen. Dhinaca kale, inta barnaamijka aan joogno waxaan inta badan dulmari doonaa gobolka Bariga Dhexe. Gantaalka Typhoon Block 4 loo yaqaano oo dowladda Turkiga ay samaysay, Rajab Tayyip Erdoganna uu ku faanayay in shan jeer uu ka sarreeyo ama ka xawaaro badan yahay guuxiisa, ayaa hadalhayn badan dhalinaya, kaas oo Israel ay tilmaantay in saldhigga wadanka Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho iyo Soomaaliya la geyn doono. Haddaba gantaalkaasi walaaca ay ka muujisa Israel ee suuragalka ah in Soomaaliya la keeno laguna rakibo ayaan kula wadaagayaa waxa uu ka dhigan yahay, waxa uu samayn karo, jihooyinka uu gaari karo, inta mitir uu duuli karo gantaalkaas iyo xawaaraha uu ku socon karaba. Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa haddii uu Rabi saamaxo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna maanta isagoo soo dhaweynaya Friedrich Merz, ninka lagu magacaabo ee hogaamiya wadanka Jarmalka, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. Carabta markan waxa aad moodaa in riwaayad dhalanteeda lagu seexin jiray. Waxa uu leeyahay Daanta Galbeed ayaanu ka fekeraynaa inaan ku darno dhulka Israel ee hadda ka taliso. Sidaa daraaddeed Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa waxay u ekaan doonaan in nidaamka Israel carabta ku hoos nool ay qayb ka noqdaan. Fatax ma la soo gabagabaynayaa? Mustaqbalka Khazana muxuu yahay? Ma waxaa la aasayaa guud ahaanba magacii Falastiin dunida looga yaqaanay? Barnaamijka ayaan sidoo kale ku dul gorfayn doonaa inta aan joogo qodobkan. Israa'iil qudheeda warbaa ka soo yeeraya. Ciidamadii dagaalka labada sare ka wada magaaladii Gaza markii ay xabadii ka dhammaatay, mid kasta isaga ayaa nafta isdhaafinaya. Waxa uu leeyahay waxaan soo arkay wax loo malayn kara maaha. Dhaqaatiirtii dhimirka iminka waqti ay ku nastaan ayay laayihiin. Macaarif wargeyska la yidhaahdo warbixin uu qoray ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Khiyaartay nala socota ay qodobadaasi iyo kuwo kale oo dul wareegi doona diblomaasiyadda iyo amniga dunida ayaan barnaamijka ku lafaguraya. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Barrow Showna waa daawanaysaan. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, Facebookana aad follow tiraadaan, qaybta hoose ee faalladana aad commentigeena noogu qortaan. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waddanka Benin ayaan ku hormarayaa ee ku yaala galbeedka qaaradda Africa, oo laga soo warinayo warar tilmaamaya madaxweynihii dimuqraadiga lagu soo doortay in talada laga tuuray, kadib markii saraakiisha militarigu ay si dhammaystiran ugu dhawaaqeen in ay talada waddankaasi la wareegeen, islamarkaana ay dhiseen guddi hoggaan militari ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona geedi socodka dowladnimada ee waddankaasi. Hase haatee war ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha iyo weliba tan dibadda ee waddanka Benin waxay leeyihiin ma jiraan arrimahaasi oo waa iskuday afgembi. Waddankan oo taariikh ku leh arrimaha afgembiyada iyo iskudayada kuwa dhicisoobaba, iminka waxa uu dhex maquuranayaa marxalad kale oo aada u adag. Dhinaca kale, safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay waddankaasi waxa ay leedahay rasaas baa laga maqlayaa madaxtooyada agteeda, iyadoo wakaaladaha wararka adduunkuna ay si gaara hadda indhaha ugu hayaan Benin. Dowladda ku taalla galbeedka Afrika ee Benin ayaa lagu dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ay iska difaaceen baa layidhi. Waa dowladda ku dhawaaqaysa ee afgembi ay doonayeen in koox yar oo askarta ka tirsan ay ku dhaqaaqaan oogii hore ee saaka, markii ay qabsadeen telefishinka qaranka kana sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweynaha waddankaasi Patrice Talon. Wasiirka amuuraha gudaha dowladda Alxasan Sido ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay si deg dega u xakameeyeen xaaladda, islamarkaana ay dib u hantiyeen xarumihii muhiimka ahaa. Arrintan waxaa la xaqiijiyey sidoo kale inay qorayso wasaaradda amuuraha dibadda, sida uu ku warramay wasiirka lagu magacaabo Alishukan Bakeri, oo tilmaamay in inta badan ciidamada dalku ay weli daacad u yihiin dowladda, sida uu u diray diblomaasiyiinta caalamiga ah mar wasaaradda amuuraha dibadda ay ka bixinaysa brief ama war ku saabsan halka uu iminka marayo waddankaasi. Kooxda militariga oo isku dayda afgembiga oo isku magacowda, baa layidhi, guddiga militariga dib u aasaaska, ayaa telefishinka qaranka waxa ay ka akhriyeen bayaan ay saddex qodob ku sheegeen. Waxay yidhaahdeen: waa la kala diray saraakiishii dowladda ee rayidka ahaa, xilka ayaynu ka qaadnay madaxweyne Patrice Talon, waxaan sidoo kale magacaabnay in uu talada waddankaasi la wareego Colonel Pascal Tigre oo intaa oo noqonaya, baa layidhi, hogaamiyaha guddigooda. Si kastaba ha haatee, ila ciidan oo ku dhow madaxtooyada ayaa u sheegay wakaalada Faransiiska ee Agence France Presse in Talon uu aaminsan yahay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay si buuxda u adkeynayaan gacanta magaalada Cotonou oo in muddaaba la sheegay in ay waayadii ugu dambeysay liqliqasho siyaasadeed ay ku jirtay. Waxaa intaa lagu daray in afgembigu oo ay sii wadeen, baa layidhi, awooddana looga hortegayo dhinacyada kala duwan. Hase haatee, safaaradda dalka Faransiiska uu ku leeyahay caasimadda waddanka Benin ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay in ay xaqiijisay in la maqlay xerada loo yaqaano Kasigam oo ku dhow madaxtooyada rasaas ka dhacaysa, iyadoo muwaadiniinta lagu booriyey inay gudahooda ku sugnaadaan. Benin ayaa horey usoo martay afgambiyo kala duwan iyo kuwa la isku dayay in la sameeyo, hase yeeshee dhicisoobay, waxaana Talon uu xilka la wareegay sanadkii 2016-kii, waxaana uu galay sanadkiisii ugu dambeeyay hadda mudaxileedka wakhtiga labaad. Waxa uu ku baaqay in aanu u sharaxnayn doorashada soo socota, isagoo taageeray mid ka mid a musharaxiinta siyaasiyiinta ah ee ku dhow in uu la shaqayn doono. Dhinaca kale, Benin waxa uu ka mid yahay wadamada sida weyn u taageera Faransiiska, waxaana u muuqanaya dowladda Faransiiska wadamadii galbeedka ku yaalay oo ay muddada dheer gacanta ku haysa, horena ay usoo gumaysatay, hadda askar dhallinyaro ah inay kala wareegayaan. Guinea Bissau ayaa toddobaadkii hore waxaa ka dhacay afgembi, iyadoo horey Burkina Faso, Niger iyo Mali ay ka dhaceen dhibaatooyin la xiriira, ama sida la tilmaamaba aan idhaahdee, afgembiyo. Ururka dhaqaalaha galbeedka ECOWASna uu ku tilmaamay in aysan aqbali karin sida ay hadda wax u socdaan hogaamiyaashooda, oo ay leeyihiin dimuqraadiyaddii galbeedka qaaradan ayaa waxa ay ku jirtaa mid halis ah. Haddii aan sii eego wararka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Daanta Galbeed ay iminka ku jirto gorgortan la xiriira in Israa'il dib loogu celin karo. Wadahadallo ayaa socda, ayuu leeyahay, taas oo suuragal noqon karaysa in lagu loqo Daanta Galbeed. Hadalkan waxa uu jeediyey markii uu la kulmay Friedrich Merz oo ah ninka hogaamiya dowladda Jarmalka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in wejiga labaad ee wadaxaajoodka ay suuragal tahay in la bilaabo bisha soo socdana uu la kulmi doono madaxweyne Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in go-aanka ku saabsan suurtagalnimada in Israa'iil ay ku darto Daanta Galbeed dhulkeeda uu weli yahay midoodii ay ka taagan tahay oo wax kasta ay isbedeli karaan, islamarkaana xaaladda lagu guda jiro hadda ay tahay mid u baahan in lasii fahmo lana sii furfuro waxyaabaha lagama maarmaanka ah mustaqbalka dhow ee lagama maarmaanka noqon karaya. Netanyahu waxa uu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo si wada jira uula qabtay ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Friedrich Merz. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in bishan uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo ku baaqay in ay suuragal tahay bilowga marxaladda labaad ee qorshaha Trump ee Gaza, taasi oo ku dhowaa layidhi in ay hawshu sideedii usii socoto. Netanyahu waxa uu intaasi ku daray in kulanka uu la yeelanayo Trump ay diiradda ku saari doonaan fursadaha nabadeed ee suuragalka ah, xaqiijinta in hubka laga qaado, xukunkana laga saaro kooxda Xamaas ee magaalada Gaza, iyo in la gaarsiiyo marxaladii labaad ee qorshaha si buuxda in loo guda galo. Qorshaha waxa uu ku tilmaamay in xukuumaddiisu ay muddo ka shaqaynaysay, haatana la gaaray wakhtigii la qaadi lahaa, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba dowladaha Carabtu ay si weyn u dhaliilayeen Israa'il arrinta la xiriirta marinka Rafax oo haatan aada u xoogan.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan maalmihii ugu dambeeyay waxa uu bannaanka keenay qalabka militariga ee dowladiisu ay farsamaynayso. Maalmihii lasoo dhaafay, la taliyo sare oo ka tirsanaa nidaamka Israel, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu oo Geyshay lagu magacaabo, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu ay ka dareemayaan khatar weyn, taasi oo la xiriirta in la geyn doono gantaalka loo yaqaano Typhoon Block 4, kaas oo lagu soo bandhigay wadanka Turkiga looguna goodiyey Israel iyo dowladda Greega, sida uu hadalka u tilmaamay. Xilligaasi waxa uu yidhi: gantaalkan marka la fiiriyo wadanka la dhigayo kama foga Iiraan masaafada uu inoo jiro, xilliganna ma jiraan xiriir diblomaasiyadeed oo nagala dhexeeya Soomaaliya. Laakiin waxaa maanta telefishinka Aljazeera uu maqaal taxliili amni ah uu ka qoray gantaalkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Warbixintuna waxay leedahay: Turkiga waxa uu si rasmiya ugu muuqanayaa horumar buuxa oo laga gaarayo barnaamijyada gantaalaha, dhaqaalaha iyo difaaca, kadib markii sanadkan ay dowladda soo bandhigtay gantaalka cusub ee Typhoon Block 4 loo yaqaano, kaas oo ah gantaal ka sarreeya xawaarihiisa oo hypersonic ah oo gudaha wadanka lagu warshadeeyey, kana mida wax soo saar wadani ah. Gantaalkan ayaa markii ugu horreeyay lagu soo bandhigay bandhigga caalamiga ah ee difaaca Istanbul bishii Julaay ee sanadkan, halkaasoo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ka sheegay in dalka uu ku tallaabsaday heer istaraatiijiyadeed oo cusub oo dhanka tiknolojiyada difaaca ah. Haddaba muxuu ka dhigan?